Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Darsigii waxaa inoo socday kitaabka taxdiid dalaa'il qibla wa door ikhtilaafi almadaalic fiiha. Waa maswado kitaabka insha allah. De wixii marba ku yimaadana waan ka bedeli doonaa. Walaalahana waxaan ka codsanaa wixii khada inay maarata soo sheegaan. Waxaan maraynay xidigaha sida loogu daliishado qiblada. Marka hadda waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa banaatu nacshi kubraa, hal toddobaadada xidigaha Soomaalida u taqaano. Casharkeennii hore waxaan kusoo qaadnay sawirkooda. Toddobaadadu saasay u yaalla, waa xidigahaas saasay samada ku dhex maraan. Markay samada marayaan bari xaggaas weeye, sidaas galbeedku xagga afar waa kuwa, afartaas waa kuwa, saddexna waa kuwa kaasa ugu dambeeya. Kaa dubi baa la dhahaa, kaana mararaaq baa la dhahaa, kaana fakid baa la dhahaa, kaana jawn baa la dhahaa, kaana qaa'id baa la dhahaa, siday u yaqaanaa carabtii hore. Marka afartanna nacshigaa loo yaqaanaa, saddexdaana xidigaha daba socda, gabdho daba socday u yaqaaniin carab. Wata xalay soo misaalinay ay dheheen afar gabdhood, toddoba gabdhood aabahood la dilado, afarna nacashkii sido, saddexna daba socoto, mid uurle iyo mid ilmasiita iyo mid laangaraa, oo ku dhaartay inay aabahood ayan aasin ilaa ay u aaraan. Kadib nacashkiina way iska sitaa, aabahood meydkooda ma dhigaan, umana aaraan, iyana ma nastaan. Saasaa lagu miisaalin jiray. Waa sheeka xariirtii hore, carabtii hore, magacyadan iyagaa baxshay. Marka sabcu nacshi kubra waa kuwa, sabcu nacshi suqrana waa kuwa iyaga u dhow qudbu shimaalka u dhow, xidigaa judayga ee dadku hadda arko barta yara u dhow waa qudbu shimaalkiya. Marka kuwana waxaa la dhahaa sabcu nacshi suqra, kuwana sabcu nacshi kubra. Waxay kaloo leeyihin magaca la adubul akbar iyo adubul asqarna waa la kala yidhahdaa. Marka casharkeen maanta wuxuu ka bilaabmay toddobaadada kitabaha sabcu nacshil kubraa. Wuxuu yihi sabcu nujuumin weeye, halaatun minhaa albanaat wa arbacun annacshu. Saddex waa gabdhihii, afarna waa nacashkii. Watusama alatii calaa asli daniibi alxawar, ta dibka dambe ku taalla xawar baa la dhahaa. Alatii calaa wasadihina walatii calaa wasad alcanaaq, ta dhexdana canaaq baa la yidhahdaa. Waladii calaa darafihina alqaa'id baa la dhahaa, ka ugu dambeeyo. Wafoqa alcanaaqi najmun saqiirun, waa tii aan lahayn waxay leedahay lamay xambaarsantay baa canaaqa la leeyahay. Marka najmun saqiirun baa dusheeda ah oo yulaasiqu lahu ku dhegan, canaaqaa ku dhegan, oo yusama asuhaa baa la yidhahdaa. Huwa aladii tamtaxinu alcarabu bihi absaarahum, waa kay carabtu indhahooda ku tijaabin jireen. Marka banaatu nacshi suqraa hiya sabcatu nujuum, iyaguna waa toddoba, calaa mithaali banaati nacshi kubraa, oo iyaguna u eg banaatu nacshi kubraa. Shubihad waxaa lagu shabahay bixamalati nacshi fii tarbiicihaa, afaraysaday afargeeska u yihiin kuwo nacash sidaa lagu metelay. Awaluhaa aljadyu ba ugu horeeya sabcu nacshi suqraha, kuwa yareer ee hoose wey. Wayaquuluuna jadyu banaati nacshina way dhahaan, jadyiga banaati nacshina waa la dhahaa. Huwa bidami la akriyo judayi baa la dhihi, wayelihi najmani baa ku xiga, suma nacshu baa ku xiga. Arbacatu nujuumin murabaca waa afar xidigood afar gees u taagan, min alfarqadaan baana ka mid a. Wiya laa tagribi maca nujuum, xidigaha lama dhacaan afarqadaankaasi, bale tadur way wareegi, watancadifu fii wasati samaa, waxay kusoo laabaysa samada dhexdeeda, xataa yabharaa ilaa uu qariyo dawul fajri, waaga iftiinkiisa oo falaa turaa, marka aan la arkaynin, oo xidigahoo dhanba de marka waagu beri way qarsoomaan. Sayid Maxamed baa wuxuu gabay ku tiriya halxaraalaha: cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa dhowrin, oo waaga kaa cararaya oo ku cidlaayinaya, bal caynkaan aniga arka carab bal ii sheega. Xidiguhu uga jeedi. Marka caqli waxaan lahayn oo ka dhigan camo iyo naago, oo aan cimiirkii la arga coduu la yeedhaayo oo ku cibrayn baan arka carab bal ii sheega. Tana daaruhu uga jeedi, marba qola dhaxlaysa, marba nin ka dhimanaya, marba meeshii taagan, wacdi bay la taagan yihiin buu leeyay. Marka sidii kii hore uga dhintay baad iiga dhiman doontaa baa daartu leedahay. Ina Suhaylan waxay haddaba al-usduuratu alcarabiya, usduura waxaa weeye sheeka xariir. Taquul waxay odhan jirtay sheeka xariirtii carabtu. Sheeka xariir waxaa la dhahaa sheekada la dhisay, iyaga iyada aan dhicin la hemaaliyey ama la hindisay. Waxay dhahay ana Suhaylan qatala nacshan, Suhayl baa ninkii nacshi la odhan jiray, oo nacashkan dadka aynu ku qaadnay gabigiisa nin baa magaciisa la dhihi jiray bay leeyihin. Kadib nacashkana loo baxshay. Marka Suhayl baa nacash dilay. Wa kaana linacshin sabab min albanaat, toddoba gabdhood buu lahaa. Fa aqsamna waxay ku dhaarteen anlaa yadfuna juthata abihina, inayan jurbiga aabahood aasin, ilaa an yudrikna aathaarahunna, ilaa ay aarkoodii ka qaateen min alqaatili dilihi.
Ilaa ay dilihii aarkoodii ka goostaan. Watahamna aljuday, markaa judaygay tuhmeen, biqatli abiihim, aabahood inuu dilay bay ku tuhmeen. Faharaba Suhaylu ila januubi sharqiyi, markaa Suhayl wuxuu u cararay koonfur bari, meesha wadda ka soo baxo. Waxamalad arbacatu banaatin cadraawaatan, afar gabdhood bikri waxay qaadeen nacsha abiihina, nacashkii aabahood. Afar gabdhood ugubna nacashka aabahood bay qaadeen. Wa saarat khalfa nacshi halaathun, waxaana nacashka daba socda saddex. Ixdaahuna xaamil, midkood waa urey. Wa haaniyatuhuna birifqati tiflin saqiir, midoodna ilmo yar bay wadataa. Wa haalisatuhuna carjaa tamshil huweynaa, ta saddexaadna waa mid laangara ah, tamshil huweynaa, aayar bay soconaysaa. Yadufna xawla judayi, xidigaa judayga ay dul wareegayaan. Yadlubna tha'ra min, aarkii bay ka rabaan, iyo walictiraaf bidami abiih, inuu qirto aabahood dhiiggiisii. Huwa maa yazaalu yaqifu bithabaatin, marka isaguna dayn maayo inuu sugnaan u taagan yahay, muclinin baraa'ata, isagoo muujinaya beri noqodkiisa. Walaakin alqaatil xaqiiqiyi huwa Suhaylun weeye, dilaha dhabtuna waa Suhayl bay odhan jireen carabtii hore. Yadharu januuban, koonfur buu ka muuqdaa, qariiban min alufuq, meel ufuqa u dhow, kobta dhulka cirku iska galaan baa ufuq la yidhahdaa, ufuqa meel u dhow ayuu galaa. Wayakhtafi bisurcatin, si deg degana wuu ku qarsoomaa. Yashuubuhu, isagoo ay ku dheehan yihiin bariiqan axmara, laydh guduudan isagoo ay ku dheehan yihiin. Wa damu nacash, waa dhiiggii nacash bay odhan jireen. Wa daliilu baraa'atihina, wa daliilu baraa'ati jadyi, judayigan inuu beri yahayna waxau daliila macnaha saas uu yakhtafi bisurcatin yashuubu bariiqan axmar huwa damu nacshi. Wa daliilu baraa'ati ljadyi wey, inuu dhiigga cas Suhayl ka muuqdaana waa beri noqoda jadyi bay calaamadu tahay inuu jadyi beri yahay. Maa zilna min quruunin tawiilati yaxmila alcarsha, qarniyo dheer gabdhahaasi ma daynayeen carshiga inay sidaan, macnaha nacshiga inay sidaan baan leeyahay. Yudaaridna Suhayl, iyagoo Suhayl eryaya. Falaa adrakna tha'ran, aar ma helaan. Walaa dafna jusata abiina, aabahood jirmigiisa ma aasaan. Wala istiraaxad ajsaaduhuna, jirarkooduna ma nastaan. Wa fii axkaami alqur'aan libni alcarabi waxaa ku taallay juska labaad, safxada 373, maa nasuhu waasamaai daat alburuuj, qowlka Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala culamaa'una waxay dhaheen: walburuuju alatii fi samaa 12, buruujta samadu waa 12 burjan oo burji cinda alcarabi, carab agteeda, wa cinda jamiici lumam, iyo ummadaha dhammaantood. Dadka hadda ahlurasadka sabankan xaadidku waxay dhahaan burji 13aad bay sheegaan oo la yidhaahdo alxawa, meelaha caqrabka iyo qoyska ay ka gooyeen. Waxay kale oo iyaguna kaloo sameeyeen buruujtii mi 30ka habeen ahayd way jarjareen oo qaarba tire gaaray ka dhigeen, midna way ballaadhiyeen, midna way yareeyeen. Marka waxay uga jeedaanna ma garanayno. Waxaa laga yaabaa inay culimadii hore iyo naqligii hore un bedela unan isleeyihiin, laakiin buruujtu oo dood adag baa naga dhacday. Qolo tarqiibu shuhuur walburuuj qolo la yidhaahdo oo yidhi buruuj waa 13, annana waxaana 12 weeye. Inkastoo qur-aanka uusan tiro sheegin, haddana dee ummaddii o dhan waxay isla qaadatay oo lagu ijmaacsanaa inuu buruujtu ahaayeen 12. 12kaasana ku tooboon sanadka bilihiisa, iyagaa ku habboon, iyagaa maalmihii u dhigmo, 360kii maalmo iyagaa u dhigma, iyagaa wareegga qoraxda u dhow, iyagaa 12ka dayxu kusoo wareegaya u dhow. Marka inaad tiraa buruuj waa 13, waa sida qolada bilaha tiri waa 13 ee Etoobiya shanta maalmood ku daray oo kale, saas oo kale. Marka wax ictiraaf le male. Marka burjiga kood alxamal baa xamal waxaana waa wanka, maanaha kabashka oo meesha maaragtay wax wan eg bay ku sawirteen oo yidhahdeen khayaal sidee. Athawr, aljawza, alsardaan, alasad, asumbula, almiisaan, alcaqrab, alqaws, aljadyu, addalw, alxuut. Xagga af Soomaaliga dee dhammaan xilliyadan inagu waxaynu u naqaanaa waa xilli cimilaad oo magacyo kale oo Soomaaliya inagu u naqaana. Magacyada markii aan culimo badan isla eegnay waa lagu heshiin waaye magacooda. Magacyada cimilada Soomaali u kala taqaano waa lagu heshiin waaye. Oo matalan dee qaar baa xilliga guga diraac u yaqaan. Diraac maxaa gu keenay? Diraac waa diraace, xilligan roobku maqan yahay. Marka xilliyada xagaagana magacyo fara badan bay qaarkood u yaqaanin, weliba reer galbeedkan ciisaha iyo weliba aan iska aragnay. Marka magacyadii inagoo gobolkaas inta badan Soomaaliya dhexdeeda, Wardheer iyo Mudug iyo intaa ilaa Burco udhaxaysa, tilmaamaha looga yaqaano Buug baan ka qoray gaara oo insha Allahu habeentiriska ah oo isagoo magacyada iyo xilliyadaan kusoo ururinay markiisaan insha Allah eegi doona. Marka hadda waa magacyada kuwa carabigaa weeye. Waqad yusamuuna alxamal alkabash. Xamal in badan waxay ku magacaabaan kabsh, waa wankay ku magacaabaan. Waljawzaa altawamayn, jawzadana waxay ku magacaabaan labada mataanaha oo afagaalaha labadoodan bidixdaa iyo waxay ujeedaanba, inkastoo kuwaas ka durugsan yihiinba, haddana tawamaan bay yidhahaan jawsada. Lacalla waxaa laga yaaba waa meesha nin gegani ku yaallo, jawsada nin gegan oo ninkii muxuu ahaa ninkii yidhi boqorka ammaanayay: Lowlaa niyat ljawzaai khidmatuhu lamaa ra'ayta caleyh aqda muntadiqi. Haddaan xidigaha jawsadu ninkan boqorka u shaqayn, dhexda miyay xidhan lahaayeen buu yiri. Xorkan isku geejiyeene shiishada ku gisan waa shaqanime, shaqaalanime. Oo marka xidigaha inagu lo-da u naqaanay saddexdaaba waxaa loo yaqaana nidaaquljawsa ee loo yaqaan xidigaha lo-da loo yaqaan saddexdaa. Saddexda weyloodna ina waxaynu u naqaanaa dakarkii, saddexda lo-dan waxaynu u naqaanaa inuu bilaawihii, labadii lugood iyo labadii gacmoodna laba xidigood, afar xidigood, madaxana xidiga yaroo urursan, saasa inuu nin gegan u naqaanay. Laakiin Carabta waxay u yaqaaneen xirka meesha looda aan dhaha iyagu nidaaq bay dhahan, nidaaquljawsa. Marka in badan baa waxaa loo magacaabaa buu yihi jawsada tawame. Wa sumbulata alcadraa, sumbulana cadraa baa loo yaqaanaa, oo waxay sawirteen gabadh dhalinyara oo sabuul gacanta ku haysa, oo sabuulkuna waa xidiga diriirgalaalka laftiisa sabuulka. Marka waxay ku leeyihiin marka qolana de magicii sabuulkay qaadatay, qolana magacii gabadha alcadraa. Walcaqrabku isaga waa walcaqrab asuura, caqrabna waxay u yaqaaneen asuura, suuraday u yaqaaneen, oo dibqalooc sawir eg baa meesha ku yaalla. Walqawsna arraami, qawskana qaar waxaa lagu magacaabay badan raami, gantowga, oo nin qaws isla kala jiidaya, qaanso iyo leebsaa u kala geejinaya iyo ku khayaalsadeen meesha. Walxuutna asamaka, xuutna waxay u yaqaaneen kalluunka. Watusama iyadna addalwa alrashaa, dalwiga qudhiisa rashana waa loo yaqaanaa. Qaal qaadi Abubakar wuxuu yihi: khalaqa lahu hadihi lburuuja manaazila alshamsi waalqamari. Ilaahay wuxuu abuuray buu yidhi buruujtan manaasil buu dayaxa iyo qoraxda uga dhigay, waqadara fi waan u qadaray, warataba alasminata caleyha, zamanada waa ku tartiibiyey, wa jacalaha januubiya wa shimaaliya, wuxuuna ka yeelay mid koonfureed iyo mid kuwa waqooyi, daliilan cala almasaalix, iyagoo masaalixda tusaya, wa calaman cala alqibla, qibladana calaamad u ah, wa dariiqan ilaa taxsiili aanaa'i leyl, iyo waddo u ah xasilinta saacadaha leylka iyo wanahaar dharaarta, limacrifati awqaati tahajud, si waqtiyada tahajudka loo garto, iyo wagayri dalika min axwaali macaashi wa tacabudi, iyo in badan oo kale oo keyrkeedoo nolosha macaashka axwaasheeda iyo cibaadaysiga. Fii hada daliilun baa ku sugan calaa ana maa fi samaawaati waalardi, in dhammaan waxa samaawaat ku sugan dhulkuba faanin daahibun kulluhu, wax tegayo dhammaantii inuu yahay ayaa calaamadu ah. Mara waxaan ka soo guurinay fi axkaam alqur'aan libni Carabi ayaa intaa ka soo guurinay intaa. Wa fi lhidaayati min aldalaala fi macrifati alwaqti walqiblati min gayri aala lisheekh alqalyubiyi Shahaabudiin Axmed ibn Axmed ibnu Salaal raximah llahu tacaala. Kitaabka waxaa ku taalay alhidaayatu min aldalaala, kitaabka fi macrifati alwaqti walqibla min gayri aala, aalad la-aan iyo qalab la-aan qiblada oo la garto. Kitaabkaas uu sheekha Qalyuubi leeyahay Shahaabudiin Axmed ibn Axmed ibnu Sulaala wuxuu yidhi Cali ibnu Salaama radi allahu canhu raximah llahu safxada 83 baa nasu. Fa ama nujuumu, xidigihii buu yidhi, fa minha abadiyu lkhafaa, waxaa jira buu yidhi kuwa weligoodba qarsoon oo laa yuntafacu bi, aan lagu intifaacay, waa kuwa ufuqa gashanee ka laalaada inta innaga inoo muuqata. Wa minha abadiyu duhuur, kuwa weligoodba muuqdaa jira, sida labada qudbi oo kale. Huwa imaa laa yalzamu mawdicahu, waana in uu kuwa muuqdaa inuusan booskiisa laazimin, kal farqadayni wa banaati nacshi, sida farqadaynka iyo hal toddobaadada. Iyo waimaa yalzamu inuu booskiisa taagan yahay, huwa abadiyu, weligiina halkaas ka joogo taqriiban taqriib, kal judayi almacruufi bilqudbi, sida judaygii loo yaqaanay qudbiga kama mara loo yaqaanada wuxuu kuu sheegaya inuusan qudbiga ahayn loo yaqaano. Walidaalika kaana aqwal adila, sidaa darteed wuxuu noqday adilada kagu xoog, maadaama bartii taagan uusan dhaqdhaqaaqin. Wa minhaa maa lahu duluucun wa guruub, waxaa jira qaar soo bixiya dhicid bale, wahuwa abadiyu, weligooda jira, oo yadlucu ka soo bixi min jihati sharqi wa yaqrub min jihati almaqribna u dhici min jihati alqarbi.
Yamuru mari calaa khadi nisfi nahaar, oo mara meesha maalinka la barkiisu maro, meeshaa mara. Uma in kaana duluucuhu fiimaa bayna nuqdatay almashriq waljanub, kadib haddii duluuciisu yahay inta udhaxaysa mashriq iyo maqrib, fahuwa fii muqaabalati jihati alqibla, markaa muqaabalada wuxuu jiraa qiblada qaabilkeeda, alatii bayna ruknayn alyamaniyeyn, ee udhaxaysa laba rukn yamaniyeynka. Wa quruubu fi ljihati almuqaabilati lahaa, quruubkiisuna jihada ka soo qaabilsan buu noqon, bayna ruknayn alshaamiyeyn, labada rukni ee shaamiyeynka kacbada. In kaana madlacu, haddii madlaciisu qariiban min nuqdati almashriq, haddii uu meel u dhow mashriq ka soo baxay, wa ilaa maala canha ilaa jihati aljanuub buu uga leexanayaa. Wa kaana madlacuhu fiimaa bayna nuqdatay almashriqi washimaali, hadduu inta udhaxaysa bari soo baxay iyo waqooyi dhexdooda ka soo baxo, fahuwa fii muqaabalati baabil jihati baabilkacba, kacbadu qaabilsan yahay albaabkeeda. Ila albaabka kacbada wuxuu u jeedaa qorax soo bax biixiisa, xagga waqooyi xigta ayuu u jeedaa. Geeska rukniga yamaaniga ah ayaa qaabilsan qorax soo baxa laftiisa. Marka dawaafka laga bilaabo, markaad hadda kacbada tagto, dawaafka waxaad ka bilaabaysaa rukniga yamaaniga ah ee xajaru aswadku ku jiro ayaad ka bilaabaysaa. Markaa isla sinto labadaada garab oo siman, oo aadan saa isugu soo qalloocin, ku soo jeesanin, oo aadan isdadbin, xagga isu dadbin, sidaa adoo siman, sidaa markaad isku noqotaan adiyo ruknigu yamaanigu xajaru aswadku yaad dhahaysaa bismillah allahu akbar. Markaasaad dawaaf ka bilaabaysaa. Hal markaad soo wareegto allahu akbar, markaas haddana allahu akbar, waa salaan, waa ku dhegidii. Haddaad mar taaban karaynin gacanta u taag, taasaa sunnihii nabiga ahay. Marka hadda wuxuu ku leeyahay albaabka kacbada qaabilkeeda xidigaha qaar baa ka soo baxa, oo waa inta mashriqda udhaxaysa iyo waqooyi. Wa quruubuhu fi ljihati almuqaabilati lahaa, quruubkeeduna jihada qaabilsan buu noqonaya, oo de iyaga inta waqooyi udhaxaysa galbeed bay ka dhacayaan. Oo bayna alciraaqiyi iyo walyamaaniyaani ah, oo rukniga ciraaqiga ee kacbada iyo labada yamaani dhexdooda ay ka dhacayaan kuwaasina. Qurba mawaaqici dawaalici mashriqi, meesha ay ka soo baxaan mashriqku ka soo baxaa, meesha ay ka soo baxaan meel u dhow, meesha ka dhacaan meel u dhow. Wailaa maala cana ilaa jihati shimaal buu ga leexanaya. Qurba mawaaqici dawaalici shams, kuwii dawaali mashriq kuwii ka soo baxay meesha ka dhacaan meel u dhow saas u jeeda. Kuwii mashriq ka soo baxay ee mashriq toosan ka soo baxay ee bariga quman ka soo baxay meesha ka dhaceen meel u dhowo midigtoodaaba ka dhacayaan buu leeyahay. Haddii kale midig bay uga yar leexanaya xagga shimaal. Waa inta. Wa ama shamsu qoraxdii wa mithluha alqamaru waa la midee. Fa in dalaca hadday ka soo baxdo min nuqdati almashriqi, waa 90-ka digrii nuqdada mashriqa, hadday bartaa 90 digrii ka soo baxdo ee kala barhka ah, wadaalika fi ayaami alictidaal weeyaane, waa maalmaha ictidaalka, maalmaha ictidaalka weeyaan hadday meesha ka soo baxdo. Aan mar eegno soo bixitaanka xidigaha dayaxa qoraxda, aan ku darsano darsigeena. Fahiya fi muqaabalati rukn aswad oo kaafiiri, hadday nuqdada mashriq ka soo baxdo, barta 90-ka digri hadday qoraxdu ka soo baxdo, waxay qaabilsan tahay rukni aswadka, ruknil xajar aswad buu u jeedaa, rukniga madow waa rukniga xajar aswadka. Waataan idiin sheegay, qof markuu kacbada tagu dayoobaya, meel allaale meel bari iyo galbeed kala jiraan buu garan waaya iyo waqooyi koonfur. Haddiise qofku uu cilmigan sii haysto oo garanayo xajaru aswadku inuu bari u jeedo, kobta bari asalka u ah, albaabka kacbaduna bariga midig bidix ka yar jiro, dee markaa ma dayoobayo, uu tilmaantii uu gara, xataa gurigiisu jihadu ka jiro kacbada uu garanayo. Marka wuxuu yidhi haddii qoraxda nuqdada ay ka soo baxdo waxay qaabili rukni aswadka, wa ilaa haddii kale fa in kaanat fi jihati shimaali, hadday xagga waqooyi ka soo baxdo, waqooyi dhankiisa ka jirto, fa mayluha ilaa jihati albaabi, leexadkeedu xagga albaabku noqonaya. Waxay noqonaysaa meesha ka soo baxday xagga albaabka. Oo fii jihati aljanuubi, hadday xagga januub ka soo koonfur ka soo baxdana, fa mayluhaa ilaa jihati maa bayna alyamaaniyeyni, labada rukni ee yamaaniyeenka inta udhaxaysa ay noqonaysaa. Keena dee kartoon iyo waxuu keen fargees, fargees ustaad yarkan hayare ustaad sawirkale Kacbadii markay sidaa tahay, albaabka geeskaas wuxuu ujeedayaa mashriq, qorax soo bax matalan, albaabkuna halkaasoo kale noqonaya. Marka rukniga yamaanigii waa labada rukni, waa yamaaniya la yidhaahdaa. Marka haddii ay koonfur qoraxdu u leexato oo nuqdadaa ka leexato, waxay ka soo baxaysaa buu yihi oo qaabilaysaa labada rukni yamaaniyeenka dhexdooda. Labada rukni yamaaniyeenka iyagaa ilaa xagga koonfur jire. Wa quruubaha dhicitaankeedu calaa muxaadaati duluucihaa cala tartiibi, hadba meesha ka soo baxday meel la siman bay ka dhacaysaa si tartiiba. Wallahu aclam. Waa tii jadwalkii safiinaha ka soo qaadnay, ku soo sheegnay sida ay meesha xidig bal meesha xidiga qaabile meesha ka soo baxday haddana inay ka dhacayso. Intan yaraan ku daro intayna dabaylaha gelin. Fiiri, haddeer qoraxdii saaka waxay ka soo baxday halkaasay ka soo baxday abaalmar fog. Hadda harkii baynu joognaa, wata halkaa maraysa. Marka halkaas bay ka dhacaysaa, maadaama mashriqu mani wataa nuqdatul mashriq waa 90-kaa digri, nuqdada mashriq waa 90-kaa digri. Dayaxuna meel u dhow 90-ka digri buu ka soo baxday, wakaala ka soo baxay, haddana in yar buu soo wakaa. Marka qoraxdu in ka dambeeya isaga dayaxu ka raadkiisi meesha qoraxda meel in ka soo sokaysu ka dhacaya, qiyaasta 280 meelahaasu ka dhacaya, iyadoo 290 meelahaasi ka dhacaysa. Waxayna ka soo qiyaasta 66 digri abaarahaas. Waan eegi doonaa jadwalka kale ee meeshan, waxaa soo ka soo saari doonaa insha Allah meeshiisaa ka soo baxday digriga, laakiin 66 bay shalay iyo doraadii ka soo baxaysa abaaraha weeye. Waayo 90-kii wakaa intaasay ka dambaysaa, kala barkiina wakaas waa 45. Marka halkaa 50-meeye ka soo qaad, marka 60 iyo 60 meelaheeda ah yay ku sheegayeen abaaraha. Marka hadba meeshay ka soo baxday meel ku tooboon bay ka dhacaysaa. Haddii xagga u durki lahayd xaggaasay ka dhici lahayd, hadday bartanka ka soo baxdana 270-kay ka dhacaysa. Oo la subxaana intaan jar hadda waan